Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaynu halka u wada joognaa idinkoo ah hablihii shaqo qaran ee barnaamijku tababarku uga socday Jaamacadda Sanaag. Waxaynu u wada joognaa qayb ka mid ah tababaradii oo aan odhan karo runtii waa qeybta ugu muhiimsan, maadaama mujtamaca reer Somaliland loo shaqeynayo oo aad shaqo qaran qabanaysaan oo ka howlgeli doontaan maalmaha inagu soo fooda leh. Runtii waxaa waajib inaga saaran yahay, si gaarana uu idinka sii saaraanaya, inaad wax ka barataan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeyaan dastuur uu shacabku u codeeyey oo afti shacab lagu qaaday, 97% codka mujtamaca reer Somalilandna uu u dhacay. Runtii waxa weeyaan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ka kooban yahay 30 qodob, 130 qodob ayuu ka kooban yahay. 130-kaa qodob waxa weeyaan aasaaska iyo tiirarka uu ku dhisan yahay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waxa weeyaan hadeerto waa buug yaroon koro hayo, laakiin macluumaad badan baa ku duugan, wixii la isku maamulayay, xuquuqihii, maxay ahaydeen, awood qaybsigii, sida ay noqonayso geedi socodka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa halkan ku qoran. Runtii waxaa la isweydiin karaa xaggay ka yimi, ama buuggan dad gaaraa iska diyaarsaday, ama maxay ahaydeen waa shaar nin toshay, ama waa buug qof qortay. Waxaasoo dhan way isweydiin kartaa. Markaa ma aha sourceskiisa ama ilaha uu ka yimi. Haddaan wax idinka tilmaamo, waxa weeyaan wuxuu ku salaysan yahay shareecada Islaamka, sida uu xusayo qodobka shanaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku xusan. Waxa weeyaan waxa kitaab iyo sunnihii Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam, maadaama mujtamacan yahay mujtamac muslima, kaasuu ku salaysan yahay. Mar labaadka curfigii iyo dhaqamadii iyo caadooyinkii mujtamacan reer Somaliland ee wax isku darsaday ee dowladdani midayso, wixii curfi iyo dhaqan u ahaana waxa weeyaan aasaaska labaad ee uu ka taagan yahay. Waxyaabaha kale ee ka mid ah waxyaabaha dastuurkani sourceska u ah ama ilaha uu ka yimi waxa weeyaan waxa loo yaqaano heshiisyada caalamiga. Maadaama aynu nahay dowlad dhaqan oo kusoo biirtay dowladaha caalamka, waxaa lagama maarmaana in aada heshiis la gasho oo wax wadaagtaan caalamka intiisa kale. Taasina waxay sababtay in la dejiyo oo lagu saleeyo dastuurka iyo mabaadi'da la raacayo ee dalka u dejisan, maxay haydeen, xuquuqda caalamiga ah iyo heshiisyada caalamiga ah, international conventions, iyo dhammaan wixii xuquuq caalami ah, innaga oo ka reebayna oo laga saaray oo iska reebnay wixii shareecada Islaamka ka soo horjeeda, aan dabaqayna wixii shareecada Islaamka ka soo horjeeda. Mar walba dad muslimaynu nahay, waxa uu dastuurkani dabaqaya oo raacaya oo dadka muslimka ee reer Somaliland ee lagu dhaqayana lagu maamulaya wixii xuquuqda cabiraadda ra'yiga, inuu qofku ra'yigiisa cabiro, xuquuqda iyo waajibaadka ka saaran, sida tan aa maanta u joogtaan. Waxa weeyaan waa xaq dastuuriya oo aad dowladda ugu lahaydeen inaad shaqo hesho, marka hore inaad waxbarasho hesho, inaad shaqo hesho, waxa weeyaan oo aad u shaqayso dowladdaadii. Waa xaq dastuuriya dastuurka kugu qoran. Waxaa kaloo ka mid ah xuriyadaha, xuriyaadka caqiidada, xuriyaadka ra'yiga iyo banaanbaxyada, xuriyaadka saxaafadda iyo warbaahinaha. Maxay ahaydeen xuquuqaha? Waxaa kaloo kasii mid ah xuriyaadka lahaanshaha hantiyaha, inaad hanti lahaato waa xuriyad qofku bini aadanka ayuu Ilaahay siiyey, taana dastuurkaa kuu xusay oo ay kuugu qoran tahay. Xuriyaadka isgaadhsiinta, xuriyaadka hoyga iyo inuu qofku meeluu dego helo iyo inuu hoy helo, isdifaaca, xaqa isdifaaca iyo inuu dacwoon karo. Waxa weeye waxaasoo dhan waa xuquuqo dastuuriya oo dastuurku ku siiyey. Waxaan se si gaara u xusayaa oo taabanaya, maadaama aan majority barnaamijkan shaqo qaran dadka ku jira ay haween yihiin, Bal inaan yar dul istaago qodobka khuseeya haweenka. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 36aad wuxuu si gaara uga hadlay xuquuqda haweenka. Xuquuqda haweenku waxa weeyaan xuquuqda haweenka, xorriyaadka, waajibaadka dastuurku xaqiijiyey. Haweenku ragga way ula siman yihiin wixii shareecada islaamku midkood u gaar yeeshay mooyaane. Yacni shareecada islaamku ragga iyo dumarka mid walba waxbay gaara u siisay, wixii ay gaarka u kala siisay mooyaane wixii kale ee xuquuqa way u siman yihiin. Inay wax wada bartaan, inay hoy helaan, inay hanti yeeshaan, inay waxaasoo dhan way ugala siman yihiin. Wixii laakiin shareecada islaamku ay gaar u yeeshay ee gabadhana gaarka u siisay, shareecada islaamka loo raacayaa. Waxa weeyaan waxaa kaloo ka mid ah xukuumaddu waa inay dhiiri gelisaa, xeerna ka soo saartaa xaqa haweenku u leeyihiin inay xoroobaan, inay ka xoroobaan dhaqamada aan shareecada waafaqsanayn ee waxyeelada u leh jidhkooda iyo damiirkooda. Waxa weeyaan waxyaabaha aan shareecada waafaqsanayn ee waxyeelaya jidhkooda iyo damiirkoodaba in laga xoreeyo oo ay dowladday waajib saaran oo ay xaq ay ku leeyihiin ay tahay inay ogaadaan oo ay la socdaan, oo dastuurku inuu u jideeyey oo ay ku leeyihiin dowladda inay ogaadaan oo dastuurkay ugu qoran tahay. Farqada saddexaad waxay sheegaysaa ee qodobkaasi haweenku waxay xaq u leeyihiin inay hanti yeeshaan, hantidaa ay maamulaan, ay kormeertaan, ay adeegsadaan.